Raalli ahaada. Okay. Bes waxaan samaynaynaa fadhiista. Xildhibaanna fadhiista. Xildhibaan fadhiista.
Buuq iyo dagaal hareeyey kulankii maanta xildhibaanada, xilli xildhibaano qaarkood ay ku sigteen inay garaacaan guddoomiye Aadan Madoobe, dooda hubkii Cabudwaaq lagu qabtay oo meel xun gaartay iyo baarlamaanka oo xilka qaadis samaynaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, buuq iyo dagaal ayaa hareeyey kulankii maanta ah ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay ka doodayeen xasaanadda xildhibaanada, hubkii Cabudwaaq lagu qabtay iyo arrimaha guud ee dalkan Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan xoogan, xilli qaarkood ay si cad u sheegeen in dullinimo siyaasadeed ay ku jiraan, xasaanadoodii lagu xadgudbayo, waxa ay doonaan ay ka samaysanayaan. Mudanayaasha qaarkood ayaa weerar afka ah oo toos ah ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Waxa ay ku eedeeyeen Madaale in uu lacago ku bixinayo aflagaadeynta xildhibaanada, iyagoo sheegay intaas aan loo dulqaadan doonin, waxaana ay golaha uga waceen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu yidhi Madaale waa inuu xildhibaanada hor yimaado, sheegana sababta keentay inuu aflagaadeeyo mudanayaasha, taasoo uu la jeeday in Madaale uu lacag iyo waqti ku bixinayo heeso lagu aflagaadeynayo xildhibaanada, fikirkoodana lagu caburinayo, taasoo ay sheegeen inaysan ahayn wax suuragal ah ama maangal ah. Waxayna ku doodeen inay qasab tahay inay hor yimaadaan baarlamaanka dhammaan mas'uuliyiinta ay sheegeen in aflagaado bareer ay ku kaceen. Xildhibaanada qaar oo ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in Madaale xitaa mararka qaarkood isaga qudhiisu si bareer ah uu u aflagaadeeyo mudanayaasha xildhibaanada ah, taasoo ay sheegeen in si deg dega looga baahan yahay Madaale inuu yimaado xarunta baarlamaanka, haddii kale ay gudbin doonaan mooshin culus oo saameyn doona in Madaale wax shaqaa u qaban karin, gobolkana laga xayuubiyo. Dhankeeda, xildhibaan Fayse Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay. Waxay ku sheegtay in ciyaalo yaryar lagu bixiyo lacago Facebook ay kusoo qoraan ereyo iyo hadallo caaya oo lagu mashquulinayo xildhibaanada, lagu aflagaadeynayo maanka iyo maskaxda xildhibaankana wax loogu dhimayo. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in aflagaadooyinkaasi iyo hadalladaas bareerka ah ee mudanayaasha lagula kacayo aysan ahayn wax wax u dhimaya shaqada iyo hawsha ay ku jiraan xildhibaanada, waajibkoodana ay gudanayaan. Fayse Jeete ayaa tiri ciyaal yaryar oo xoogaa inta la siiyey la yidhi xildhibaanada soo caaya wax nooma dhimi karaan mana bedeli karaan mowqifka iyo sidoo kale doodda xildhibaanada, taas yaana ah midda keliya ee halkan aynu joogno inaan shaqadeenna gudano, ayay tiri Fayse Jeete oo si cad u sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lacag ku bixinayso aflagaadeynta xildhibaanada. Dhalinyaro caanka baraha bulshada ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey Facebooka ku aflagaadeynayay xildhibaanada qaarkood oo ay sheegeen inay yihiin kuwa caada qaatayaal ah ama Itoobiya u shaqaynaya, waana sababta keentay in xildhibaanada ay ka caroodaan arrimahaasi, ayna maanta si weyn uga doodeen xasaanadda xildhibaanka iyo inay tahay in la ilaaliyo, dastuurkana uu banaynayo in xildhibaanka aan lagu xadgudbi karin. Mudanayaasha qaarkood ayaa sheegay inaysan mari karin jagaboontiyada qaar ee magaalada, xarumaha dowladda qaarkood istigi karin oo xasaanadooda xildhibaannimo wax loo dhimayo, taas ayayna ku sheegeen inay tahay bahdilaad weyn oo lagula kacay xildhibaanada, marnaba aysan qaadanaynin.
Loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaa. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato.
Dagaaladan argagixisada lagula jiray, lagula dagaalamayo, dad aan ehel u ahayna hogaaminayo, waana xaqiiq. Guddoomiyaha ma og tahay? Guddoomiyahu horta ma og tahay? Waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayow, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey? Shaqadoodu inay tahay ma og tahay? Adiguna shaqadaada aysan ahayn inaad xildhibaan la xisaabtamaya xukuumaddii korjoogtaynta ku lahaa Inaad u jawaabto inay shaqadaada intaas ma og tahay?
Aadan Madoobe oo isku dayay inuu xakameeyo dooda xildhibaanada iyo hadallada kulul ee maanta ka soo baxayay afka mudanayaasha qaarkood ayaa si cad u sheegay in ay xil ka qaadi doonaan, islamarkaana waxa uu Aadan Madoobe wajahay xaalad adag oo xitaa amnigiisa qalqalgalay. Xildhibaanada qaarkood waxay ku sigteen inay garaacaan guddoomiye Aadan Madoobe ama ay u gacan qaadaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xildhibaanada qaarkood ayuu mikrofoon ka xirinaya Aadan Madoobe, isagoo markaasi sheegayey inay ka baxeen xadka iyo sidoo kale ajandihii laga doodayay, taasoo xildhibaanada qaar ka caraysiisay kuna qasbanaadeen in ay tallaabo degdega qaadaan, hase yeeshee isxakameeyeen maadaama howlku uu yahay howl xildhibaano ay ku wada jiraan iyo madal baarlamaan, sharci darran ay tahay in loo gacan qaado guddoonka golaha shacabka. Aadan Madoobe ayaa maanta isku dayay qancinta xildhibaanada iyo in ay tiiraanyo baxaan, maadaama dhowr jeer oo kala duwan la caburiyey, qaarkoodna fagaaraha ay si cad ah u sheegeen in dowladda ay dulmi kula kacayso xildhibaanada, qaarkood bannaanka lagu celinayo, qaar jagboontida qaar aysan mari karin, qaarna xitaa aba loo aqoonsay inaysan ahayn xildhibaano oo ay u hanjabayaan saraakiil ciidan, sida ay ku doodeen. Dhinaca kale, doodda hubkii Cabudwaaq lagu qabtay ayaa meel xun gaartay, xilli mudanayaasha qaarkood ay si cad u sheegeen in qasabay tahay loo baahan yahay in la keeno lana xaqiijiyo cid walba oo hubkaasi lahayd ama lacag ku bixisay, taas oo ay sheegeen in ay tahay waxa keliya ee xildhibaanada ay sugayaan in loo caddeeyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu si cad u sheegay in hadda iyo wixii ka dambaysa qasab ay tahay inay helaan ama ay ogaadaan halka uu ka yimid hubkaasi, cidda iska lahayd iyo sidoo kale sababta ka dambeysay in Soomaaliya hubkaas uu soo galo. Mudanayaasha ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda madaxweyne Xasan inay ka ganacsanayso hubka sharci darrada ah, siyaasiyiin dowladda taabacsanna ay hubkaas soo degsadeen sida ay ku doodeen, waxaana ay sheegeen in ilaa inta laga caddaynayo hubka meeshuu ka yimid aysan suuragal ahayn in dalka deegaanka la weeraro ama xoog loo isticmaalo. Xildhibaanada qaarkood waxa ay ku eedeeyeen siyaasiyiin reer Galmudug ah inay yihiin dallaaliin ka ganacsada hubka, ayna iyagu sabab u ahaayeen in hub intaasi la eg uu soo galo gudaha dalkan Soomaaliya. Dooda xildhibaanada maanta ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho oo inta badan looga doodayay arrinta Cabudwaaq iyo hubkii tirada badnaa ee dhowaan gacanta u galay dadka deegaanka ayay ugu dambeyn ku baaqeen xildhibaanadu in doodoodu ay si socon doonto, ugu dambeyn ay soo saari doonaan qaraar culus oo ka hadlaya hubka iyo sidoo kale wixii ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobol Galguduud. Xaaladda ayaa mar kale adag, dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa inay wajahayso dagaalkii siyaasadeed ee ugu adkaa abid, iyadoo ilaa iyo hadda xal aan u helin arrinta xiisadda Cabudwaaq ka dhalatay, islamarkaana muujinayso in dowladdu xalay la'dahay marka laga reebo qaraarkii golaha wasiirada ee lagu mamnuucay ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan iyo in gudaha dalka la soo geliyo hub dowladdu aysan ka warqabin. Siyaasiyiin saaxiib laha madaxweyne Xasan ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay iyagu ka dambeeyeen hubka iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhacay degmada Cabudwaaq, taasoo la sheegay inay tahay khatar kale oo siyaasadeed oo dowladda ay ka shaqaynayso. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in hubkii Cabudwaaq ka soo degay qorshuhu uu ahaa in ugu yaraan lagu qalqalgeliyo amniga guud ee deegaanada Galmudug iyo in doorashada xoog lagula wareego, Qoorqoorna awood ciidan loo isticmaalo, balse ay fashilmeen iskuday walba oo siyaasadeed oo lagu carqaladayn lahaa amniga iyo nabadda deegaanada Galmudug oo uu ugu horeeyo hogaamiye Qoorqoor oo dadka dhan ay la dhacsan yihiin, balse siyaasiyiin qaarkood ay rabeen inay ninkaasi suuq xumeeyaan, ugu yaraanna damage siyaasadeed oo weyn ay u geystaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.